Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayahalow, meel kastaad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ugu horeyn waxaan rabaa maanta shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga caddeeyo, uga xaqiijiyo. Waad ogtihiinoo wixii warara ee ku saabsan gobolka Banaadir iyo dhacdooyinka dhacaya gobolka Banaadir oo xaqiiqo ah inaan idiin soo tebiyo, oo dhab ah, oo meel loo tix raaca leh, oo wixii ceed ka timaada hadhow aniga aan mas-uuliyaddeeda aan qaadayo. Sababta ay tahay, waxaa loo baahan yahay qofka markuu soo tabinayo xog inay tahay xogtaas mid dhammaystiran oo xaqiiq ah. Ma samayno wararka been abuurka ah, ma samayno, dadkana kama been sheegno. Waxaa maanta ila soo xiriiray shacab Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Muqdisho, khaasatan meesha la yidhaahdo Ex Control Afgoy. Waxaa baryahan ka taagneed shaqaaqo, waxay gaartay maanta in la isu soo qaato qoryo iyo hub, dadkiina ay hadda ay difaac ugu jiraan Ex Control dhul ku yaalla. Dadkaasi oo qaarkood ay ii soo direen dukumentiga dhulka oo sax ah. Dhulkaas waxaa la sharciyeeyey oo dowladdii Soomaaliyeed ay bixisay oo ay haystaan sabarloogoodii, sabarloogaasoo ku taariikhaysan 1983-dii. Waa dhul sharci ah oo dowladdii Soomaaliyeed ee rasmiga ahayd uu hogaaminayay Aabisiyaad dadkaasi ay u sharciyeysay, dukumiintina u haysta oo canshuurtii bixin jiray, deegaan u ah, la degan yahay. Dhulkaasoo sharcigiisu soo baxay 1983-dii. Waxaa ku yaalla dhul badan oo shacab Soomaalida leeyihiin. Waxaa ku taalla meeshaas kaalin shidaal oo ay dhowaan ka dhisteen dad iska masaakiin ahoo dadka laga tirada badanya la yidhaahdo oo asharaaf ah, dadkan iska cadcad ah na waxay ku leeyihiin kaalin shidaale meeshay ku leeyihiin. Waxaa weerar ku soo qaaday oo aan u meel dayin oo ah sheekadii baryahan ka socotay xafiisyada dowladda ee ahaa soo fiirso oo ku fadhiiso, boos soo raadso, ayaa waxaa nasiib darro ah haddana inay dhulkii ay gashay meeshii fiicanoo istraatiiji ah oo dhul ku yaallo, in qofkii hadduu itaal daran yahay ama dadka masaakiinta mataqaanaa oon hubaysnayn, oon beelaha hubaysnayn ka soo mataqaanaa aan ka soo jeedin, waxoodu waa la dhacayaa. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah oo runtii wax laga xumaado ah in marwadii koowaadee dalka, Xasan Sheekh xaaskiisa, waa igu ceeb maanta inaan marwada magaceeda maanta meeshan ka sheego, laakiin anigoo wax badan xog ogaal u ah ayaa haddana waxaa ceeb uga ah inaan marwada koowaad ee dalka, Marwo Sahre Indhayar, inaan maanta aan halkan ka sheego. Runtii ceeb yaxyax ayay igu tahay aniga. Waxaase iskale sababteeda hadday marwadu u soo labisatay inay dhacdo.
Dadka masaakiinta ah waxaan ku qasbannahay inaan caddayno runta oo aan sheegno sida xaqiiqda ay tahay. Dadka dhibaatadaas gaartay oo ilaa maanta ay marayaan in qoryo iyo hub laisu soo qaato oo difaac laisugu jiro, wakhti kastana uu ka dhici karo dagaal, uu ka dhici karo dhiigna uu ku daadan karo, waxaa iskale sababteeda marwada koowaad ee madaxweynaha, Marwo Sahre Indhayar, oo damac ka galay dhul masaakiin leedahay oo dukumiinti u haysta oo Teere iyo Maxamed Siyaad Barre meesha deggan, canshuurtii dowladda bixinayay, dhulkaasna sabarloog u leh, soo baxay 1983-dii, dad Soomaaliyeedoo isugu jira ayu qabiilna ay deggan yihiin, khaasatanna ay meeshaas kaalin shidaal oo shidaalka laga qaato, baabuurta laga qaato oo loo yaqaana petrol station na meesha ku yaallo. Petrol stationkana waxaa iska leh dad masaakiina oo ka soo jeeda beesha Asharaaf, dadkan cadcadka ah ee laga tirada badan yahay, ee maalin kasta la xooga, la dhaco oo la dilo oo la baado, oon cid u duudaysa xaqeeda aysan jirin. Waxaa ayaan darro ah, waxaan arki jirnay marwo madaxweynuhu uu qabo oo xishoota. Dalkan waxaa soo maray madax badan, laakiin marwooyin xishooda oo dadkooda ka xishooda oo aan eed iyo dhibaato gelin oo aan waxba dhicin ayaan soo marnay. Tusaale haddaan u soo qaadanno dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweynuhu wuxuu lahaa laba xaasoo la yaqaan, Maamo Khadiijo iyo Maamo Dalaayo Xaaji. Ebedkey iyo Allahay 21 sano ayay dalka madaxweyne ka ahaayaane, ebedkey iyo Allahay maamooyinkiioo dhul raadihayo waxay dhacaan raadihayaan indhahayga ma saarin, indhahaygaas ma saarin. Maamo Khadiijaa meeshaan dhacday iyo Maamo Dalaaya meeshaan dhacday lama arag, lamana maqal. Waxaa kaloo nasiib darro ah oo iyaduna yaab kale ah, Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweyne ah oo ogtihiin in Imbagaati lagu soo doortay ayaa Muqdisho yimid, isaga iyo xaaskiisa, marwadiisa. Xilligaas oo Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ahaa, dhulkiisaa la haystay, dhul asagu uu leeyahay. Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweyne ah yaa dhulkiisii Xamar ku yaallaa wax xoog lagu haystay. Markaasuu madaxweynaha diiday inuu arrintaas dhex galo. Wuxuuna u diidaa waxay ahayd xishood iyo sariig. Waa shimbirahaygii. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf wuxuu diiday dhulkaas kiisa intuu talada dalka hayay in laga hadlo, waayo waad ogtihiinoo dadkaanu eed kama dhammaatee, intay halkaas soo fadhiistaan waxay dhihi lahaayeen: "Waa noo xoog sheegtay, waa noo xoog sheegtay, dhulkii madaxweyne asoo ahow oo ciidan lagu dalbaday." Markaasuu yidhi: "Dhulkan anaa iska leh, waa la yaqaanaa." Laakiin maanta kiiskaas furi maayo, dadkan dad eed socoto waaye. Xishood daraaddees ayuu isaga dhaafay. Maalintii dambe ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahayd ayaa dhulkaas dacwo lagu furay oo loo xukumay qoyskii reer Cabdullaahi Yuusuf. Calaa iyata xaal, waxaa la yaaba marka Farmaajaa dalka madaxweyne ka noqday. Farmaajo marwadii oo qabay ee Maama Seynab ahayd, iyaduna iyadoo xaanshiya wadata Oo buugaag wadata oo wax dhacaysa oo wax raadinaysa oo wax boobaysa lama arkin, lama arag. Gurigaasay isaga jirtay, tusbaxeeday wadatay. Inay sabanfal ka shaqayso oo hooyooyinka iyo dhallaanka iyo ay MCH u dhisto oo dadkaas masaakiinta ay gacan qabato, waxaan ahayn laguma hayn. Waxaa la yaaba qoyska Xasan Sheikh oo 4tii sano ee horena aan ogeyn waxa ay ku kacayeen, dhulalkii dowladda ay dhaceen oo ay qaateen oo markhaati laga yahay, oo aad og tihiin meel kasta oo jardiino ku til inay ayagu qaateen, oo aad og tihiin dhulkii wasaaradda howlaha guud iyo wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed iyo garoonkii Jeenyo iyo mataqaanaa Fiisha Bra iyo hoteelkii Jeenyo inay qaateen, oo aad og tihiin dhulkii wakaaladda xoogga korontada ummadda inay qaateen, oo aad og tihiin inay qaateen dhulkii dowladda hoose waaxda gaadiidka ee eerboorka u dhowaa inay qaateen oo ay ka dhigteen shirkadda Sahal ka dhigteen, oo aad og tihiin inuu qaatay wakaaladdii filmada Soomaaliyeed ee bartamaha suuqa Xamarweyne ku tiile, bartamaha ku tiile suuqa Xamarweyne, ee inta la dudumiyey laga dhisay mool laga dhisay, ood markhaati ka tihiin in maanta City Mall meesha loo yaqaan ay tahay dhulkii wakaaladdii filmada Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin in laga soo gaaray isagoo dudunshay oo dhulka dhigay oo cagaf cagaf marshay hoteelkii Curuba. Waxaan haynaa dukumentiyo qeexaya in hoteelkii Curuba laga kireeyey kambani muddo 30 sano ah, Jubbo in laga kireeyey kambani muddo 40 sano ah, Baar Bulsho in isna laga kireeyey kambani muddo 20 sano ah, baar la jira Taleex, hotel Taleex sidaasoo kale kambani koronto iyo kambani mataqaanaa kale laga kireeyey. Waayo Taleex laba qeyb u ahaa, qeybtii baarkinka iyo qeybtii deegaanka u ahay. Marka labadii qeyboodba in shirkada laga kireeyey. Waxaasoo dhan xilligii Xasan Sheekh ayay dhaceen. Heshiisyadaasoo dhan waa qoran yihiin, dukumentigana waa haynaaba, gacanteeda ku jiraa oo Ilaahay uu ogyahay. Hadda ka horna Facebook waa soo dhigay. Iyadoo saas ay jirto oo aan la yaabannahay, yaa haddana islaamihiisii waxaa la waayay meel laga maro. Labadii xaasoo tartamaya oo ku tartamaya anaa wax boobay badan iyo anaa wax boobid badan, oo aad og tihiin in madaxtooyada dhexdeeda isku dirireen labadii naagood, anaa wafdiga baxaya raacaya, kii horaad raacday iyo kan anaa raacaya, ee labadiisna nin u tali waaye, xaaskiis xaaskii uu qabay asagoo xukumi waaye, ee intay isku soo boodeen Yugandhees kala qabtay, ee Yugandhees kala jiidaya, ee islaamihii tokfalaha ku dhegaya Yugandhees ajnabi ka ah. Waa ceeb iyo lama arag, waa ceeb iyo lama arag, ceeb iyo lama arag waay, ceeb iyo lama arag. Naagihii anaa baxaya iyo anaa baxaya isku haystay madaxtooyada dhexdeeda, wallaahi bilaahi tallaahi, xaqiiqo waay, wax dhaco waay, wax dhaco waay. Hadda marka waxay u soo labisteen inay dadkii masaakiinta ahaayo birima boos, birima boos mataqaanaa booska istaraatiijiga ee laamiga qarkiisa ku yaalla ee birima boos ahaa inta la fiirsado la yidhahdo walaa booskan nin ana ugu fiican yahay. Waxaa maanta Ilaahay igu og yahay oo aan ku dambaabeen in laigala soo xiriiray magaalada Muqdisho oo ay igala soo xiriireen dadkii masaakiinta ahaayee dhibanayaasha ahaa ka mataqaanaa dhibanayaasha inay isoo waceen oo ay isugu jiraan dad Soomaaliyeed ayu qabiil ah. Maanta meesha la leeyahay Ex Control waxaa laisugu jiraa difaac. Dadka qoryaha soo qaateen, dadka qoryaha qaadan kara qoryaha soo qaateen, kuwa masaakiinta oo ashraafta aan qoryaha soo qaadan karinna meeshooda iska fadhiyaanay leeyihiin, Ilaahaa jooga, Ilaahaa jooga ay leeyihiin. Waxaa duulaan ku ah oo jeclaatay meeshaas Naagtii madaxweynaha Marwe Sahre Indhayar ayaa jeclaatay oo tiri: "Meeshaan dhulkan anaa jeclaaday, meeshaan inaan qaataan rabaa. Waa dhul la degan yahay, sharci leh, dukumiinti leh, dowladdii Maxamed Siyaad Barre sharciyeysay. Maantana Muqdisho iyo Soomaaliya waxaa lagu degan yahay waa dhul sharci hoos sabarloogaysan oo dowladdii markaas jirtay sabarloogeedii waa waxaa maanta la isticmaalaya oo lagu dhegan yahay oo lagu degan yahay." Dhulkii sidaas ahaa ee sharciyeysnaa ee la sharciyeeyey 1983-dii, waxaan u malaynayaa maanta marwada dhulkaa dhacaysa, Xasan Sheekh mataqaana xaaskiisa ahaa, Marwe Sahro Indho Yar, ma maalinta dhulkaas la sharciyehayo ninkeedu inuu ku jiraan umaleyaha jaamacadda Lafoole. Markaas inuu arday ahay jaamacadda Lafoole ku jiray ayaa laga yaabaa. Markii ay Madiino Dabakaaya Madow walaashay ay deganeed oo halkaas ay mataqaanaa ay ganacsiga ku laheedoo shidaalka ay ku iibi jirta meesha na, dhulkaasu sharciga u ahaayo, waa la deganaay oo dukumentigiisu waa haysteen, dadaa ku dhaqnay oo deganaay. Ayaduna markaas 83-dii markuu dhulkaas soo baxa maba umaleheenba, markaas ganacsi ma laheenba. Ganacsi waa wixii ka dambeeyey 90-kii ayay bilowday. Marka waa ayaan darro, waa nasiib darro, waa xaq darro, waa xaqdarro 1983-dii dhul soo baxay ee sharciyeysan ee sabarloogiisa lahaayo, ee galka dowladda hoose ee arkiifida dowladda hoose waaxda dhulalka haddii laga baarana dukumentigaas meesha uu yaallo koobigiisa inuu yaallaa. Waayo canshuuraa la bixin jiray, canshuur ayaa la bixin jiray oo dhulkaa waa la canshuuri jiray. Waa dhul deegaanoo la degan yahay, guryo ka dhisan yihiin. Maantana xataa waxaa ku yaalla kaalin shidaala ku yaalla dad masaakiin oo asharaafa dadkaa cadcad ay leeyihiin. Ilaahay baa igu og, ooyintoodaa baxaysa, qoryaa laysku haystaa. Haddaan weydiiyey oo dhan see wax u jiraan, waxay dhaheen waxaana boobaysa naagta madaxweynaha ayaana boobaysa iyo taliyaha saldhigga galbeed oo amar la soo siiyey qaybta galbeed. Waxaa kaloo ku jira nin hadda loo magacaabay oo la yidhaahdo Alkutubi, la yidhaahdo Alkutubi nin la yidhaahdo oo loo magacaabay xiriiriyaha gobolka iyo maxkamadaha loo magacaabay ayaa ka mida dadkaas boobka ka wada oo marwada madaxweynaha u shaqayhaya oo iyadu ay soo dirsatay oo ay rabaan dadka masaakiinta inay u dhacaan. Soomaali Maxamedey, markhaati ka ahaada, inta islaamow markhaati ka ahaada. Dukumentiga xataa aniga koobiya ii soo dirana waa haayaa, halkaana idiin soo dhigaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. WhatsAppka iigu soo dirin dukumentigii. Dhulkaasi wuxuu sharcigiisa soo baxay 1983-dii. Dukumiintigay ku joogaan ay ku degan yihiin Muqdishoo dhammaana sabarloog lagu wada joogaa. Sabarloog sharciga oo dowladda hoose ka soo baxa waaye oo aan taariikhdiisu dhoweynayo 83-dii ah. Dhulkaas marka horena goofow ahay, goofkaasna ninkii laga sharciyeeyey faraciisii iyo dadkiisii ayaa jooga oo iyaguna meesha wax ku lahaa jooga. Waa dhul la yaqaano caana, dhul shuhuba ku jirta maahan. Dadkii laga sii gataa jooga, dukumentigiyaa yaalla, sharcigiyaa yaalla. Abbaayadeen waagaas dhulkaas la sharciyahayey haddee ma aqaan waxa ay ahayd, anigu ma ogi, ma garatay. Laakiin odageedu wuxuu ku jiray Lafool dhigahay waagaas ayuu dhigahay Xasan Sheekh. Marka waxaan leeyahay walaashay Sahro Indhayare, marwada madaxweynaha, waxaan leeyahay iimaanka Allah u gelsho. Madaxweynihii dalkaa ku qaba, marwadii koowaadee qarankaa tahay, intaasaa kugu filan oo aad dhere ku tahay. Sharaftaada ilaasho. Intaad dadka masaakiinta aad wax tari lahayd oo aad daawo iyo caafimaad iyo mataqaanaa agoonka iyo aad u gargaari lahayd, waxaa ayaan darro ah adigii inaad mataqaanaa dadkii waxooda aad dhacdid. Saa ku dhacee dad islaameed xoolahooda u taagan yihiin, u joogaan. Miyaadan Ilaahay ka baqayn? Maad aakhiradaada ka baqayn? Inaad dhaldhimahayo sooma ogid?
Mase adigii xaajigaagu Xasan Sheikh ahaa qabaraad haysatiin miya? Oo waxaa la yidhi waa noolaahaysin weligiin, aakhira tegi maysiin, adduunyada dadka ugu dambeeya noqonaysin miyaa layidhi? Dadka ugu dambeeya adduunka miyaad noqonaysiin miyaa layidhi? War ka jooga, war xaqdarrada iska daaya, war tuugnimada iska daaya, war Ilaahay ka cabsada. War waxaa la yaaba, war Hawiyow, raggiina diisaas wax u dhacayaan, naagihiinna ay isbaara dhigahayaan, soo adduunye maaha. War maad xishootiin? War dalkan meeqa madaxweynahoo daaradaha soo martay iyo naagahooda xataa qaara la arkinaa jira, xataa iska dhaafe. Meeqa Maxamed Siyaad Barre naagihiisa cid arki jirtay? Marwe Khadiijo iyo Marwe Dallaayo dhegtaasaan ka maqlayna maahane, ayagoo socda iyo ayagoo waxbooba, ayagoo wax dhacay lama arki, lamana maqal. Iyo ayagoo telefishin taaganoo hadlaaya, ayagoo idaacadaha ka dhex hadlaaya, marwadii madaxweynaha hadasho xataa weligeen lama arkin. War Cabdullaahi Yuusufaa soo maray Xamar oo madaxweyne Daarood ahay, ma garateen? Cabdullaahi Yuusuf iska dhaaf waxuu dhacee, kiisaa la haystay, dhulkiisaa la haystay, dhul asagoo uu leeyahayoo waaguu askariga ahaayo militariga ahaay oo Xamar ka gatay ee uu deganaa asaga yaa la haystay, asagoo awood u leh oo madaxweynihii dalka ah. Wuxuu yidhi arrinta si kale noqonaysaahe hala iska dhaafo, dhulkaanu anaa iskale, dukumentigiisa anaa haysta, laakiin maanta ma aha. Farahu ka qaaday. Naa islaantii ow qabay Cabdullaahi Yuusuf, naagtii ow qabay, Ilaahay wuxuu og yahay waa joogtaa maanta, geeri kuma maqal, iyadoo hadle iyo iyadoo buugaag wadata ee NGO raadinaysa lama arkin, lama arkin. Shib ay ahayd. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaguna kadaalika, naagtiisa oo dukumiinta wadato waraxaan dhacaa dhehayso, dhul u ordayso oo balaayo fatagadihaysa oo isbaaro dhigahaysa lama arkin. Inay dad masaakiina wax tarto, agoon wax siiso, MCH furto waxaan ahayn anu laguma arkin. Laakiin ilma adeerayaalow, waxay yihiin markii madaxweynaha wiyaa yimaado waxaan xataa naagiha isbaaro dhigaha, iska dhaaf nimankii. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war xaaraantan iska daaya. War Soomaaliya ka markhaati ahaada, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been idiin sheegayo. Dadkii meeshii maanta Ex Control qofkii tegi karaa ha soo arko, difaaca laisugu jiraa. Kuwii iska lahaayana isoo wacayo, informationka isoo siiyey, xataa dhulkii sabarloogooda iisoo diro, dheheen dhulkaas sharciga ahaan leenahay oona laga xoogaya, laga dhacayaa. Ilaahaa idinku dhaarshe, Ilaahaa idinku dhaarshe, ceebtaas arka, ceebtaas arka. War yaa idin dhacaya? Waxaana dhacaaya marwadii madaxweynahana dhacaysa, Sahre indho yaraana dhacaysa, ina indho yaraana dhacaysa. Ay dadku wada leeyihiin, dadku saasay wada leeyihiin, dadki saasay wada leeyihiin. War waxaan waa ceebtaa, maa laga xishoodo? War ceebta maa laga xishoodo? War maa sharafta la ilaashado? First Lady, marwada koowaad aaba magac kugu filane, maxaa kuu geeyay dad masaakiin hoo sabaroog lahoo dhulkaas deganoo adoonba jirin deganaa meesha oo dukumiintigoodu Maxamed Siyaad Barre yahay, 83dii yahay? Inaa adeeray hortaa shaqaystay, hortaa deganaay berigaas dhulkaas dadkaas ay sharciyeysahayeen, adiga ma joogin. Waxaa laga yaabaa halkaas iyo sheeg Suufi Cali, maxaa dhahay, Suufi Cali Kabdheer iyo Miirtuuga iyo halkaasaad midhaa deganeed ina adeeray. Dadkaana waagaasay dhulka sharciyeysteen. Waa soo gashay Xasan Sheekh, is aroosteen, guri kiraahood Madiine ku yaalaa deganeedeen. Dhulkaas meeshuu ku yeelay dadkaas masaakiinta ay degan yihiin, ma haddaad indha u soo yeelatay ood leedahay awoodaan leeyahayoo marka shalay haddaan baadiye ku maqnay maantan aan xoog gacanta ku haystaa masaakiintan dhaca? War Soomaaliya markhaati ka ahaada, war Soomaaliya markhaati ka ahaada, war Soomaaliya warkaas ogaada. Annagu waa sheegaynaa wixii jiraan sheegaynaa, qof gaara oon ku qancihayna male, xaqaan biyaamahaynaa. Wixii laga gardaran yaho masaakiinoo noo soo cawdana waa garab istaagaynaa, wixii jiraan sheegaynaa.
Ilaahan uga dhawaahaynaa, annagu qof bini aadama aan uga baqayna lama arko. Runta inaan sheegno Allaan uga dhawaahaynaa. Xaqiiqada jirtaa dadka riboodkana soo siiya xataa wararkaas iskama soo qaadanay, waa hubinaa, waa hubinaa oo waa hubinaa oo waa hubinaa. Dadkii dhibaatada ku dhacdayaana soo wacay oo warkana soo gaarsiiyey, ayagaana noo soo diray dukumentiyada aan hayno. Markasaan islaamnimo maahane. War Hawiyow, Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka baqa. War ummadda, war Xasan Sheekhow, naagaha ummadda ka cesho. War Xasan Sheekhow, ummaddaada naagaha ka cesho. War Allahaa alla haddii ummaddaada naagaha ka cesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqribkaa dhow wixii akhbaara ee ku soo kordha dhulkaasu dib dambaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dadkina waxaan la sameynay contacti, xiriiraa noo socda halkaasaa mataqaanaa warku noo joogaa. Wixii wara oo cusub ayna soo siiyaanna halkaana ka sheegayna. Annagaa afayeen u ah dadka masaakiinta, ashraafta iyo dadka masaakiinta oo la dhacayo, annagaa u ah afayeen. Codkeenaan ku difaacayna meeshuu gaaraba, meeshuu gaaraba. Shacabka Soomaaliyeed halkaan iigu jirna waxaan ka codsahaa inaad barnaamijkan aada ii sheergaraysaan, in la sheergareeyo oo aad sheergaraysaan ayaan idinka codsanayaa. Ilaahay baa nagu og, qof aan ku raaligelihaynna ma jirto. Ilaahay baan ugu dhawaahayna runta inaan sheegno. Allah nagu og, waxa aan sheegayna waa dhab, waa xaqiiqo waaye. Saasaa loo ogaado. Xasanow, islaamaha ummadda ka cesho. Dadku waa is yaqaanaahe, naagaha ummadda ka cesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, bye bye.